Waan ku salaamay saaxiib. Xalay qoraal aan akhriyay ayuu jiriirico jidhku ila dubaaxiyay. Gabadh ayaa qortay: Laga soo bilaabo muddo 2 sano ka badan ma aanan xijaabanin. Fasalkana waxaa igula jirtay gabadh khimaar xidhata. Markastoo ay soo ag martana waxay igu soo tuuri jirtay hadallo i dhibaya oo dhaliil ah. Muddo sannad ku dhawaad ah kadib waan xijaabtay oo khamaar ayaan xidhay, halka gabadhii ay iska dhigtay xijaabkii. Iminkana maba xijaabato. Saaxiib, ma aha markii koowaad ee aan waxyaabo arrinkan la mid ah akhriyayo, ilaa aan ku qancay in qofka u fiirfiirsada dembiyada dadka sida inuu Rabbigii xisaabinayay yahay, aanay dheerayn goorta uu siiban doono ee uu galayo kaalinta dadkaas uu sida xaqiraadda leh u eegayay ee iskula weynaa, maadaama uu dhanka u hoggaansanka Ilaahay ugu dhowaa. Qofka dembiyada dadka ku eega ilaa uu taag darradiisa ka dareemayo ee u arka in aanu xeelad iyo awood uu leeyahay hoggaansanaantaasi ku kasbanin ee uu fadli iyo dheeraad uu Ilaahay siiyay ku hoggaansamay, ee Ilaahay badqabkiisii ku mahadiya, ee dadkana hanuun Ilaah u weydiiya, Ilaahay wuu ka nabadgeliyaa inuu macsiyadaas ay dadku ku dhaceen uu isaguna ku dhaco. Saaxiib, wallaahi inaanu qofna awood u leeyahay isagu Ilaahay ugu hoggaansamin ee Ilaahay ayaa ku maamuusay hanuunka. Qofna inuu ka kaaftoomay darteed Ilaahay uguma fogaado ee Ilaahay ayaa horraanta horeba isaga ka kaaftooma. Ilaahay ayaan kugu dhaariyay, haddii aad qof caasi ah oo dembi dhex dabaalanaya la kulanto, ha ku jeesjeesin, ee macsiyada nac oo qofka ku dhex jira soo dhawayso. Haddii aanu Ilaahay kuu naxariisan, adiguba kaalintiisaas ayaad ku jiri lahayde. Waxa aan kaaga digayaa inaad qofna dembiga uu ku dhex jiro ku quursato. Qofka cidda kale wax ku quursadaa aakhirka waxaas wuu ku dhacaa isaguna, muddaba ha ka soo wareegato ee. Saaxiib, markii Maxamed Ibnu Siiriin uu faqiirka noqday, maadaama uu ganacsigiisii ku khasaaray oo deynkii uu iska gudi kari waayay, ayuu yidhi: In ay sidani igu dhacdo 20 sano ayaan sugayay, oo mar ayaan nin xaaladdan oo kale ku dhacay aan quursaday oo aan ku idhi: Ninka kacayow, haddii ay cidhib dambeedka quursiga dhibaatooyinka yaryar ee adduun ay sidaasi tahay, maxaad u malaynaysaa cidhib dambeedka quursiga gefafka diinta uu qofku ka galayana? Cabdilaahi ibni Cumar ayaa qodobkan si waafi ah u fahmay oo yidhi: Wallaahi, haddii aan gabadh uur leh ku quursado uurkeedaas, waxa aan ka baqaa in aniguna uur qaado. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Xalay waxa aan ku mashquulsanaa qisada Nebi Yuunis, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo aan u daymo badinayay. Waa qiso uu ka dheefayo qofka qalbiga ka fahmaa ka hor inta aanu caqliga ka fahmin. Waxa aan la dhacay markii uu nibirigii liqay ee uu is arkay inuu calooshiisii ku jiray, sida uu markiiba u gartay dhanka looga soo dhacay ee uu imtixaanku kaga yimi. Si wacan ayuu u fahmay gefka uu galay ee imtixaankan ku sababay. Markaasuu dhanka toobada iyo dembidhaafka dalabka u cararay, isaga oo leh: Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooyaane. Xumo ka nasahnid Ilaahayow, aniguna waan gafay. Waxa aan la cajabay in markii koowaad ee imtixaanku uu haleelayba uu sababtii isagu naftiisa ka raadiyay, intii aanu dadka kale eedda saarin ee aanu iyaga sababta tuurta u saarin. Waa dhab inuu ahaa nebi macsuum ah oo dembi la', dhowrsoonida marka laga eegana aanu dhankaas ku gefin. Se waxa uu sameeyay nebinimadiisii arrin liddi ku ah oo markii uu arkay sida ay tolkii u beeninayeen, cadhadii uu ka qaaday hadalka Ilaahay ee aanay dhegba u dhigaynin, ayuu dedejistay in gebigoodba cadaab lagu soo rogo. Markiiba xaalkiisii ayuu qiimeeyay, eeddu inay isaga joogtana wuu arkay, soo laabashadana wuu u degdegay. Saaxiib, Ilaahay mararka qaar waxa uu kadeed inoo geliyaa si uu dhankiisa dib inoogu celiyo. I rumayso, haddii uu addoonka ujeedkaas fahmo, isla marka uu wax dhibaya dareemaba, isaga oo qalbigiisa dabada ka wada oo diidan inuu Ilaahay ka fogaado ayuu degdeg ugu laaban lahaa. Ilaahayna kama jeesanayo oo kama raalli noqonayo in addoonkiisaas uu ka fogaado. Markaa, taas oo keliya ayaa mudan in Ilaahay loogu sujuudo sujuud shukri ilaa weligeedba wejiga dhulka lagu hayo. Waa inuu addoonka faqiirka ahi fogaado oo Allaha hodanka ahi u soo dhawaysto. Waa inuu u guuro addoonka baahani oo Allaha aan baahani uu xiriiriyo. Waa inuu hanjabo ka taagta darani oo Allaha awoodda weyni uu xoojiyo. Haddii uu addoonkaas macnahaas oo keliya fahmi lahaa, isaga oo qalbigiisa ay si niyo ah uga soo go'day ayuu dhanka Rabbigii aadi lahaa, ilbiriqsiyadii uu ka fogaadayna uu ka khajili lahaa. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad iiga sheekaynaysaa xiqdiyada iyo naca, waxa aadna i weydiinaysaa muxuu hebel oo aanan waxba u geysan ii neceb yahay. Nacaybku waa dareen dilaa ah saaxiib.
Ilaahay ha u gargaaro qofka wax neceb oo naftiisa ha ka badbaadiyo. Waa qof aan awoodin ugu horraynba inuu naftiisa jeclaado, sidaa awgeed ha ka sugin inuu cid kalena jeclaado. Yaanay iskaga kaa khaldamin danaystaha iyo xaaqidku ama qofka wax neceb. Danaystuhu dadka kale ma necba in ka badan inta dadka kale ayuunbuu naftiisa jecel yahay. Inkasta oo wax la jeclaysto aanu ahayn, haddana cudurdaarkiisa ayuu leeyahay, oo naftan aadamaha haddii aan lagu xakamayn dabarka Alle ka cabsiga, xadhkaha ayay goosanaysaa. Se ka xaaqidka ahi cidna ma jecla, xataa naftiisana ma jecla. Wuu isla yar yahay oo isaga ayaa isla yasan. Nacaybka uu dadka kale u hayaana waa kii uu naftiisa u hayay oo inta uu ka tan badiyay oo ka soo fatahay, oo uu dadka kale kala dul dhacay. Saaxiib, yaa yidhi qofka wax necbani waxa uu u baahan yahay inuu cudurdaar u helo nacaybkiisa? Ibliis waxa uu Nebi Aadan nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee nacayb u qaaday iyada oo aan ruuxba lagu afuufin. Sidaas ayuu nac iyo nacayb laabta ugu qaaday, iyagoo aan is qabanin oo aanay waxba dhex marin. Markii uu amarkii Ilaahay ee ahaa inay Aadan u sujuudaan malaa'igta soo gaadhay, Ibliisna uu malaa'igtaas ku xisaabsanaa, oo amarka cidda sharafta mudan la siinayo kuwa ka meeqaamka hooseeyana waa uun amarkaas uun. Tusaale ahaan, haddii aad ku tidhaahdo wasiirrada marka uu madaxweynuhu soo galo ixtiraamkiisa dartii u istaaga, marnaba amarkaasi kama dhigna in wasiirraduna ay istaagaan, kaaliyeyaashooduna ay iska sii fadhiyaan, oo amarkaas ayay qaadanayaan iyaga oo fahansan in xaalku uu sidaas yahay. Ibliis sujuudda xaasidnimo iyo xiqdi ayuu u diiday, maadaama uu ku soo kacay dareen xun oo gudihiisa ku jiray, iyo cuqdad ahayd nusqaan uu dareemayay oo uu Aadan ku tuhmay oo uu qarin kari waayay, maadaama abuurista Aadam iyo amarka u sujuudistiisu markan ay waaqic taagan oo u arag noqdeen. Saaxiib, qofka wax necebi waa ka ugu halisaysan noocyada dadka. Danaystaha waxaad ku raalli gelin kartaa inaad u sed buriso oo wax badan aad isaga siiso. Ka cadhaysanna waxaad ku raalli gelin kartaa inaad u cudur daarato. Ka axmaqa ah ee dhibta badan waxa aad kaga nabad geli kartaa inaad iska ururiso. Balse ka wax neceb haddii aad ka tagtana wuu ku daba socdaa, haddii aad iridda ka xidhatana daaqadda ayuu kaaga soo gelayaa. Wax kasta oo aad samaysaba wax aad ku raalli gelin kartaa ma jiraan, maadaama dhibaatadu asal ahaanba aanay adiga dhankaaga ahayn ee ay isaga dhankiisa tahay, ayna isaga gudihiisa ka oogan tahay. Nabaadiino saaxiib.